Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyo hogaamiyaha kale ee madaxweynaha dalkaas ka ah, Mascuud Pezeshkian, oo kulan 2 saac iyo bar qaatay ku kulma ayaa laleeyahay, oo waxay ka wada hadleen in Maraykanka iyo mataqaanaa cadaadiska uu saarayo badda Iiraan iyo dhanka dhaqaale cadaadiska uu mataqaanaa ku saarayo ay tahay. Waxaa laleeyahay in uu gol leeyahay in uu kiciyo bulshada Iiraan. Pezeshkian wuxuu leeyahay dadka Iiraaniyiinta ah waa in ay adkaysadaan qorshaha. Sidoo kale booliska xarumahooda lagu beegsaday waa in la wiiqo, wuxuu leeyahay, awoodda booliska si loo kiciyo dad. Sidoo kale Isniinta waxaa la ogaay in ay togteen Iiraaniyiintu dad horay usoo abaabulay mataqaanaa kicin dadweyne, oo dadka mataqaanaa inta isku dayeen inay dad abaabulaan dadka hogaaminaya waa ay togteen Isniinta. Saddex ka mid ah weliba ayay Isniinta togteen. Waxaa la leeyahay waxa ugu muhiimsan ee Maraykanku kaga gol leeyahay ama uu rabo inuu ka xaqiijiyo ayaa ah, waxay leeyihiin labada nin kulankooda waxay ku xaqiijiyeen in ay tahay in kicin bulsho ay rabto, oo haddii bulshada lagu kiciyo istaag ayaa laga tuuray. Adigu waxaa hataa male dowlad sideeda badan waxa maamulo oo korka ka haya waa shacab. Shacabku saaka dad isku dirto waa ku tuuraya, oo waa ogeed tusaale ahaan wixii ku dhacay ninka Siyaad Barre ahay, oo mataqaanaa kacaanki Siyaad Barre waa uu roonay qaabka wax uu qabto kale Soomaalida inta badan hagaajinta ciidamada qaab walba, laakiin waxyaabo ka hor imaahayo qaladaad diinta dhankeeda ah, waxyaabo iyago shacabka ayaa ka hor imaada. Awood wax matarayso shacab hadday ka hor imaadaan, dhabar dhabar ayaa lagu tuuraya. Marka wuxuu leeyahay meesha nagala haysto waa shacab. Shacab ogaada, ha ku sarmina. Sidoo kale waxaa socda weerarada Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Lubnaan Xisbullah waxay leedahay waxaan beegsanay kulan mase isku imaad ciidanka Israa'iil ay isku imaadeen, daroon ayaan ku beegsanay ayay leeyihiin. Meeshaas ciidan badan ayaan ku dilnay. Sidoo kale daroon waxaan ku beegsanay taangiga la yidhaha Merkava, waa aan beegsanay ayay leeyihiin. Sidoo kale Israa'iil waxay sheeganayaan in ay dileen hogaamiyaha cutubka Ridwaan ee Axmed Cali, in ay dileen asagana waa ay sheegayaan, oo ninkaas waa aan dilnay ayay leeyihiin. Hogaamiyaha shalay gantaal aan ku beegsanay waa aan beegsanay ayay leeyihiin. Oo sidoo kale Israa'iil magaalooyinka koonfurta Lubnaan ay aad u beegsanaysaa. Sidoo kale Gaza waan ka hadli doonaa insha Allah, iyadana weli xasuuq ayaa ka socda. 24-tii saac ugu dambeysay sagaal qof ayaa ku geeriyootay ayaa la leeyahay. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiinba dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaanba saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay maxay tahay sababta Iiraan ay u diidan tahay in hadda laga hadlo arrimaha nukliyeerka? Oo Iiraan waxay diidan tahay in laga hadlo faylka nukliyeerka, maxaa sababay ee la leeyahay? Mataqaana Iiraan waxay leedahay maadaama uu dagaal naga dhexeeya annaga iyo Maraykanka, horta marka koobaad aan xal u helno dagaalkan hadda naga dhexeeya, oo mataqaana kamid ah dagaalka dhanka dhaqaale, mataqaana dhanka siyaasadda ah, dagaalka oo dhan walba dagaal ayaa mataqaana nagu furan ayay leeyihiin. Horta aan ka wada hadalno dagaalada naga dhexeeya, go'doominta naga qaad, Maraykanka Hormus waa aan furaynaa, kabacdi aan ka wada hadalno nuclear. Laakiin Maraykanku wuxuu rabaa isagoo iyadoo cadaadiska isagoo ku haya Iiraanta in uu ka xaqiiqsado mataqaana danaha uu markaas ka leeyahay oo arrimaha nuclearka ah, oo isagoo tunka ka haya ayuu rabaa inuu wax walba ka samaysto. Iiraanna way diidanta, waxay leedahay walaalow, aniga inta tunka iga qabatid wax walba ku saxiixi maayo, go'aan baa meliya ayay leedahay. Oo waxa yaa go'aan qaata? Qof miirkiisa qabo ayaa go'aan qaata, laakiin qof la haysto oo madaxa laga jajuubayo go'aan ma qaadan karo ayay leedahay. Marka waxaa laleeyahay xilli indhaha caalamku ay ku jihiin, waxaa laleeyahay jawaabta Iiraan ay ku aaday soo jeedinta Maraykanka ee ka koobneed bogga ah oo ay shalay soo gudbiyeen ayay Tehraan waxaa laleeyahay sii wadaa siyaasadda mudnaanta siinaysa xaaladda dhulka, waxaa laleeyahay dhulkeeda ka jira, oo dagaalka gudaha dhulkeeda ka socda ayay mudnaanta koobaad siinaysaa. Waxay leedahay horta gudaheyga dagaal ayaa ka socda, oo dagaalka gudaha ka socda xal in loo helo ayaa loo baahan yahay si looga fikiro wixii mustaqbal ah. Markaas waxaa la leeyahay Iiraan waxay si cad u diidanta, waxaa la leeyahay in feelka nuclearka lagu daro, waxaa la leeyahay hal miis wadaxaajood ah ay ku wada jiraan, waxaa la leeyahay saameynta dagaalka oo hadda socda, dagaalka hadda socda iyo arrinta nuclearka in hal meel laskula soo kulmiyo ayay diidanta, oo kooda hore halaga wada heshiiyaa mataqaana arrimaha dagaalka iyo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha iyo go'doominta lagu hayo iyo dhanka Hormus laga wada hadla ayay leedahay kowda hore. Laakiin yaan laga hadlin mataqaanaa barnaamijyada ku saabsan mataqaanaa nuclear iyo mustaqbal. Tehraan waxaa laleeyahay waxay aaminsan tahay in furista dekedaha iyo sugidda amniga baribiyoodka Hormus iyadoo la helayo, waxaa laleeyahay damaanad qaad caalami ah ay tahay, waxaa laleeyahay tallaabada qasab ku ah heshiis kasta oo dhab ah la gaaro. Waxay leedahay in marinka Hormus iyo go'doominta nagala qaado ayaa waxaa laleeyahay tallaabada hogaaminaysa in heshiis la gaaro oo la wada fadhiisto. Marka arrintaas waxay leedahay Iiraan haddii la rabo in wadahadal la galo, dadkooda hore mataqaanaa go'doominta iyo arrimahaas nagala qaado. Sanana waa Trump uu ka laabtay mashruucii ah, mashruucii uu magac daray mashruuca xorriyadda, waa uu socon waayey. Trump uu ka laabtay mashruucaas.
Dhan kale waxaa la leeyahay guddoomiyaha gobob magaalada Tehraan wuxuu ku dhawaaq, waxaa la leeyahay, in laga bilaabo Sabtidii soo socota, waxaa la leeyahay, dib loo bilaabi doono shaqada buuxda ee dhammaan wasaaradaha, hay'adaha fulinta iyo ganacsiyada ee Tehraan, kadib muddo waxaa la leeyahay ay jireen xanibaado iyo isbedelo la xiriiray xaaladaha amni iyo dhaqaale ee dalka ka jira. Waxaa la leeyahay dib u soo laabta dadka shaqeynaya, hay'adaha kuwii ka shaqeynaya, warshadaha kuwii ka shaqeynaya. Waxaa la leeyahay dib u soo laabta howshu. Markaa waxay xaqiijinaysaa in mataqaana guddoomiyaha caasimadda dalkaas uu ku dhawaaqayo arrinkaas. Waxay mataqaanaa na tusaysaa in heshiis soo dhow yahay oo xaaladdu markaan ay degan kusoo laaban doonto, oo xaaladdu ay daruur iyo nacaaw ugu soo laaban doono. Xaaladda dagaalkeed iyo qabqabti markaan waa laga raysan doonaa, sababtoo ah caasimadda dhan waxaa laleeyahay shaqooyinkiina dadka kusoo laabta, mataqaanaa howlihiinana sidii aad kowdar uga jirteen wata, oo xaaladdu waa jawi degan ayaa laleeyahay. Marka waxaan fiirinaynaa qodobka Lubnaan. Lubnaan waa la saaya oo mid jawaab iyo jawaab celis ayaa la siinaya. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil duqeyn waxay ka geysteen, waxaa leeyahay, deegaanada Shaabiya, Ambaal, Balaada, aaggaasoo dhan ayay ka geyrsanaysaa. Weliba waxay u badan tahay waa ku yaalla, waxaa leeyahay, koonfurta Lubnaan. Aad waxay u beegsanaysaa koonfurta Lubnaan. Dhanka kale ciidanka Israa'iil ayaa sheegay, waxaa leeyahay, inay dileen xubin ka tirsan, waxaa leeyahay, Xisbullah oo gantaal, waxaa leeyahay, ku weerartay ciidamadooda. Gantaal ayay ku weerartay, isla markaana waxaa leeyahay Israa'iil waxay ogaatay goobtii laga soo riday gantaalkaas, waxayna beegsatay rag soo riday gantaalkaas. Yaa marka waxaa la leeyahay arrintan cashir inay ka mataqaana ka bartaan waaye Xisbullah, meelaha ay gantaalada kasoo ridayaan inay iska fiiriyaan waaye. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale fuliyay, waxaa laleeyahay, qaraxyo ka dhacay hareeraha degmada Bayaada ee koonfurta Lubnaan. Halkaas beegs ayay ka wadaa Israa'iil. Dhanka kale Xisbullah ayaa dhankeeda sheegtay in ay bam, waxaa laleeyahay, mataqaana ay soo riday diyaarad drone ah ku beegsatay, waxaa laleeyahay, taangi nooca la yidhahda Markaaf oo gudaha degmada Bayaada oo ka tirsan koonfurta Lubnaan ayaan ku beegsanayay lahay. Markooda Xisbullah way jawaabeen. Xisbullah waxaa kaloo sheegtay inay diyaarad ismiidaamin ah ay ku weerarto, waxaa leeyahay, xarun talis oo ay leeyihiin Israa'iil oo ku taala isla deegaanka Bayda. Sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay duqeeyeen, waxaa laleeyahay, hogaamiyaha cutubka Ridwaan Xisbullah, ninka la yidhaahda Axmed Cali Baluud, weerar shalay ka dhaca, waxaa laleeyahay, duleedka koonfurta ee Beirut. Horta nin mas-uul ah oo cutub dhan hogaaminaya, weliba cutubka Ridwaan waa cutubka ugu badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, sida mataqaana Xamaas, Qasaam ayaa kooxda uga firfircoon. Marka Qasaam oo kale ayay ka yihiin dhanka Xisbullah marka loo fiiriyo. Kooxdan waa koox firfircoon oo dagaalamaysa. Waxaa sidoo kale Israa'iil sheegtay in toddobaadyadii u dambeeyey ay disho, waxaa laleeyahay, in ka badan 220 oo isugu jira hogaamiyaal iyo dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Waa sheegashada Israa'iil, laakiin lama hayo hubintida in ay mataqaanaa ay dileen. Waxaa kale ay sheegtay in hal toddobaad gudaheed ay burburiyeen in ka badan 180 saldhig. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa burburinta saldhigyada ciidamada Xisbullah, oo halkaas waxaa ka socda dagaal jawaab celin iyo mataqaanaa weerar iyo jawaab celin ah. Ciidanka Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen inay beegsadeen, waxaa laleeyahay, koox hub ku daabulaysa, waxaa laleeyahay, gaari xamuul ah gudaha koonfurta Lubnaan. Duqeymahaas ayaa lagu sheegay inay ku jireen, waxaa laleeyahay, baqaaro hub, saldhigyo drones iyo dhismayaal loo adeegsaday weeraraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaado ciidamada Israa'iil. Markaan waxaan duqeynay, waxay leeyihiin, keedad hub iyo goobo mataqaanaa laga soo ridi jiray diyaaradaha daroonka ah, oo markaan waan ka nasan doonaa ayay leeyihiin. Sidoo kale markaan Gaza ayaan fiirinaa. Gaza weli waxaa ka socda weerarada, oo waxaa la ogaa Oktoobar in la gaaray heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo mataqaana Xamaas. Xabajoojintaas waa ay jebinaysaa Israa'iil. Israa'iil ballan ma leh, laakiin nimanka ka raayay waa Xisbullah, oo Xisbullah ayaguna weji male, ballan male ayagana. Ayagana waa la ogaay in intii heshiis la galo 10 maalin oo xabajoojina in qac Israa'iil laga yeersiiyey, taliyo dhan laga dilay, yaabyaab loo furay. Laakiin nimanka Gaza ah dhankooda oo Xamaas dhankooda isma haya, laakiin dadka shacabka ayay inta badan la heesaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay 24-tii saac u dambeysay waxaa dhintay in ka badan sagaal qof. Inkastoo heshiiska xabajoojinta Gaza oo dhaqan galay, waxaa la leeyahay, tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, haddana weeraradii Israa'iil ay ka wada gudaha marinka Gaza weli ma joogsan ayaa la leeyahay. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa sababay, waxaa la leeyahay, dhimashada sagaal qof muddadii u dambeysay oo ahayd 24-tii saac ee u dambeysay ee lasoo dhaafay, iyadoo xaaladda amni iyo midda bini'aadanimo ee Gaza ay weli tahay, waxaa la leeyahay, mid aad u cakiran. Xaaladda Gaza ka jirta runtii xaaladahan kale lama mid ah xaaladda Iiraan ama xaaladda Xisbullah oo kale lama barbar dhigi karo. Waa xaalad ka daran oo mataqaana ka yaab badan oo ka mucjiso badan. Markan madaxweynihii waxaa laleeyahay mataqaana dalka Iiraan ugu sarreeyey in madaxweynaha rayidka, madaxweynaha waxa waa Iiraan waa Mascuud Pezeshkian dhanka rayidka marka loo fiiriyo, laakiin hogaamiyaha ugu sarreeyay oo ninka hadalka ugu dambeeya saxiixay waa ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei. Waa i kulmeen ayaa laleeyahay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay, waxaa laleeyahay, inuu dhowaan kulan la qaatay Qaadanaya 2 saac iyo bar la yeesho, waxaa leeyahay, hogaamiyaha sare ee dalka Mujtaba Khamenei. Kulan uu ku tilmaamay mid ka dhac, wuxuu leeyahay, jawi degan ku dhacay, jawi degan, kalsooni iyo wadahadal toos. Kulankan kulan buuq ka taagnaa ma ayuu leeyahay. Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay wajahayso, waxaa leeyahay, cadaadis dibadeed oo loogu talagalay in lagu sii adkeeyo, waxaa leeyahay, culayska dhaqaale. Iiraan waxay ku jirtaa, waa sax, xaalad lagu adkeenayo dhaqaalaheeda si dadka loo kiciyo, wuxuu leeyahay, laguna wado, wuxuu leeyahay, xasiloonida gudaha, islamarkaana lagu dhaawaco midnimada shacabka. Arrintan waxaa la rabaa, wuxuu leeyahay, shacab kicin ayay ku salleeday. Wuxuu sheegay in ujeedada cadowga ay tahay in shacabka lagu abuuro caro iyo niyadjab si dadka loogu riixo banaanbaxyo iyo in la wiiqo nidaamka dowladeed ee dalka. Waxaa la leeyahay shacabkii iyo dowladda inay iska hor keenaan ayay rabaan reer galbeedku. Sheekadaas ayay u digeedm leeyihiin ayay leeyihiin, laakiin anagu waan ka gaashaamanayna. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanka ay si cad uga hadlayeen, waxaa laleeyahay, kordhinta cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo shacabka Iiraan, taasoo ku tilmaamay qorshe lagu horinayo carab bulsho, qorshe lagu firaaco. Inkastoo, waxaa laleeyahay, jiraan dhaliilo iyo cabashooyin gudaha ah, ayuu Pezeshkian sheegay in mudnaanta koowaad hadda ay tahay, wuxuu leeyahay, in laga hortago kala qaybsanaanta gudaha dalka. Wuxuu leeyahay inuu dagaal waa aan ku jirnaa, laakiin waxa ugu weyn hadda rabno inaan ka dagaalamno waa tafaaruqa dhexdeena, inaan dhexdeena kala faaruqno, waa tafaaruq oo dhexdeena ku dhex imaado. Waxay sababaysaa, wuxuu leeyahay, in awooddeena ay wiiqanto. Waxaa la rabaa, wuxuu leeyahay, inaan ka hortagno, shacabku isgarab istaagaan, annaga aan si mataqaanaa hal meela aan ugu wada soo jeesano arrimaha uu Maraykanku naga leeyahay. Wuxuu hadalka intaa ku dar, waxaa laleeyahay, in cadowgu uu dagaal ku bartilmaamay, wuxuu leeyahay, saldhigyada booliska iyo xarumaha dhaqaale si loo gogol xaar, wuxuu leeyahay, fowdo gudaha iyo burburka dowladeed. Haddii xarumihii booliska mataqaanaa la beegsado, taas waxay la micno tahay in boolisku dhaqdhaqaaq samayn karin, maadaama booliska xarumihiisa la beegsaday, dadku waa soo wada baxayaan, wax gooniya cid gooniya la hadli karta ma leh, oo wax mataqaanaa ay ka amar qaadanayaan male, dadku waa iska boodboodayaan. Marka wuxuu leeyahay arrimahaas foodo ayaa loogu gogol xaarayay, oo foodo bilowgeedba waxaa waye in xarumihii booliska la beegsaday. Madaxweynaha Iiraan ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyay, waxaa leeyahay, in midnimada iyo wadajirka shacabka Iiraan iyo, wuxuu leeyahay, arrimaha ugu muhiimsan ee lagu gudbi karo, wuxuu leeyahay, looga gudbi karo marxaladda adag ee hadda jirta, isagoo sheegay inkastoo ay jiraan, wuxuu leeyahay, aragtiyo kala duwan, haddana dhammaan reer Iiraan waxay doonayaan waa inay mataqaanaa ku qasbanaadaan in ay ilaaliyaan sharafta iyo horumarka dalkooda. Wuxuu leeyahay xaalad walba oo jirta waa inay ilaaliyeen sharafta dalkeena. Mujtaba waxaa la ogaayay inuusan hadal toosa soo mataqaanaa soo bandhigin oo caadi intuu soo fadhiista uusan u hadlin. Tan iyo bilowga dagaalka waa is ilaalinaya, sababtoo ah meelaha agagaarka Tehraan oo dhan waxaa ku xiran codadka, kuwa codka soo qabanaya hadalka nin mas-uul oo kale, oo adduunku casri ayuu noqday. Marka waa is ilaalinaya, hab sirdoon ayuu isku ilaalinaya. Marka waan arkaynaa qodobadan wixii kasoo kordha Lubnaan ilaa heshiiska Mareykanka iyo Tehraan u dhexeeya ilaa iyo Mujtaba Khamenei hadaladiisa Gaza wixii kasoo kordha waan arkaynaa mawduucyadaas insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, markale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka leegaray, aragtidiina comment ugu dhiibta. Aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.